35 ku dar, 35 ku dar, 35 ku dar. Calaykum, congratulations.
Awal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay Aweys Xasan Maxamed. Aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay horta xalfadan maanta aan ka soo qayb galay. Waxaan ahay arday Soomaaliyeed, gudaha waxa ku bartay jaamacadaha dalka, macalinka ah, haddana wada darajada labaad oo master degreega shaqeeyana. Waxaan ka shaqeeyaa TV-ga Muqdisho Cable TV. Waxaan ahay branch manager. Thank you, aad mahadsantahay.
Yarka soo bixi. Adaa ku soo bixinaya. Adaa ku hadlaysa.
Nambarka ahaayo waxaa waaye 5725, 5725. Ma jiro miyaa nambarkaas? Ma jooga ila tahay. Waa 5725, 5725. 500, 5464, 5464. Waxay ila tahay inuusan joogin. 5400, 5464. Gabadhaasa la soo dhoweeyo.
Dhammaan waa idin salaamayaa inta ka soo qayb gashay barnaamijka. Magaceyguna waa Raxmi Maxamed Axmed. Jaamacadda waa dhigtaa, faculty waxaa dhigtaa medicine and surgery, sanadkii ugu dambeeya marooya. Waxaan dhigtaa jaamacadda Alhilaal.
Magaca maxaa? Magaca ii sheeg. Kaale, kaale. Nimcadde waxaa u ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, maadaama wasiirka fadhiyo, gabadhii ugu horreysay oo nabaradii ay qabtay ay tahay, markii ay jaamacadda dhammayso hal fiiso oo dalxiis ah iyo baggage-keeda oo Etoobiya ama Malaysia midkii ay rabto.
5782, 5782.
5782 qofka haysta ha soo baxo. Gacanta ha taaga haddii uu joogo.
Waa ka gabadhan bisha soo socota ka faa'iidaysan.
Okay. Wuxuu yidhi sawiraan.
Celinaynaa taabigeliyayaasha ku dalxiis dalkaaga, Idil Travel oo bixinaysa saddex tigidh hadduu Allaha awoodala ka raali noqdo, Nuur International Travel oo iyadana shan tigidh bixinaysa, Abuu Travel oo iyadana bixinaysa shan tigidh. Waxaa iyadana mahadcelin mudan Cibaar Travel oo shan tigidh iyadana bixinaysa, Kayway Travel oo Muqdisho to Hargeysa bixinaysa iyo weliba Muqdisho to Kismaayo. Soo dhawow, magacaaga iyo filashadaada nala wadaag.
Aada u mahadsantihiin. Magacaygu waa Maryamo Jibriil Cilmi. Aada u faraxsanahay.
Waa aragnaa inaad faraxsan tahay, haddana dareenkaaga nala wadaag.
Lama qiyaasi karo dareenkayga.
Haye, maxaa rajaynaysaa? Filashadaada adi ka waran?
Alxamdulilah, nasiibkaygaa ku helay.
Hadda halkeed jeceshay? Maxaad rajaynaysaa? Maxaad isleeda waad heli doontaa?
Wallaahi anigi horta Xamaraa ku dhashay, weli gobollada maanan tegin.
Marka inaad ku dalxiis dalkaaga, gobolladaada ugu dalxiis tagtaad jeceshaa. Insha Allah guulaysa xabiibti, soo dhawo. Weli waxaynu wadnaa shirkadihii way mahadsan yihiin ka qayb qaatay ku dalxiis dalkaaga. Hogal Travel oo fiisa iyo cumro bixinaysa, fiisa cumraha bixinaysa, iyadana waa ay mahadsan tahay. Alla-uun Travel oo fiisa iyo cumro bixinaysa, laba fiisa oo cumro ayay Alla-uun Travel weliba bixinaysaa, way mahadsan tahay. Daqare Travel oo bixinaya hal tigid waa uu mahadsan yahay, iyo welibana shaqo uu shalay bixiyey, wuu mahadsan yahay, waa Daqare Travel. Sidoo kale Afrax Travel oo bixiyey shan tigid iyo weliba $500 oo kaash ah oo uu shalay bixiyey, isagana waa u mahadsan yahay. Dhammaan taabageliyayaashaas aad bay u mahadsan yihiin. Waana wax wanaagsan oo laga baran karo haddii ganacsaduhu uu dalkiisa iyo dadkiisa wax kala qayb qaato, waxaa ku dayanaya kuwa kale wanaagga u jeeda inay wax maalgashadaan rabo. Dhallinyaradana dhiirigelin bay u tahay. Hambalyo ayaan leeyahay dhallinyarada. Shaashadda ayaa la soo saari doonaa dhammaan shirkadahaas aan sheegnay, wayna mahadsan yihiin.
5708, 5708, 5708. Asalaamu calaykum. Congratulations. Magacaaga, waxbarashada ya?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Abubakar Cumar Cabdi. Jaamacad Simada dhameeyey, waxaa bartay kuliyadda IT ama information technology, waxaana ka mid ahay shaqaalaha Abu Travel Agency.
Waa mahadsantahay. 5570, 5570, 5570. 5570. 5791, 5791, 5791. Waa lagu caawiyo. Way ku caawiyo. 5570 yaa wato? 70, 70 ma baxdaa ma joogaa le qad waa adiga.
Liibaan, kusoo dhawow.
Bismillaah, aada mahadsantihiin. Magacii waa Liibaan. Waxaa ka mid ah dhalinyarta magaalka ku nool. Sidoo kalena waxaa aad ugu mahad celinayaa bandhigan aadka quruxda badan.
Liibaan waxaan ka qariyey waxaa waaye Sanjad oo ka tirsan yahay shaqaalaha Sanjad oo ka mid yahay dadka designerka iyo habinada badan oo quruxda barnaamijka laga shaqeynaya soo jeeda oo ka mid yahay. Nasiibkiisana wuu helay 5570 ku dalxiis dalkaaga. 5791. Asalaamu calaykum.
Magacayga waa Mulki Xasan Cabdi Salaad. Magacayga waa Mulki Cabdi Xasan, Mulki Xasan Cabdi Salaad.
Waa mahadsan tahay. Yarkaas u tag, magacu kaa qoraya, ku dalxiis dalkaaga.
Bismillaahi. Mulki waxaa uu filaa qofkii ugu da'weynayo halkan soo istaago waaye gabdhaha. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Waxaa u haynaa hal fiiso cimro ah. Hayida xaajiga. Cimro, cimro. Maadaama ay isku soo taxalluujisay ku dalxiis dalkaaga oo ay timid munaasabadda wakhtigeeda waaye oo ay namaamo tahay oo aan isleenahay carruur inay xaafadda ugu soo tagtay, juhdi badan soo bixisay, fiisahaas waxaa bixinaya Abuu Travel. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inaan dhiirigelino dhallinyarada iyo dadka waaweyn, taasoo aan ugu talagalnay waxyaabaha qalbiga dadka ka dilay iyo moral xumada oo wakhti badanna soo haysatay in aan dhinac kale u jeesino oo tourismka aan u jeesino dhinaciisa. Teeda labaad, inaan iscafinno oo aan isdhexgalka bulshada aan samayno, iyadoo ay joogto xafiiska ra-iisul wasaaraha arrimaha bulshada. Iyadana waxaan ka codsanaynaa guryihii dalxiiska ee ay wasaaradaha lahaayeen in ay nagu wareejiyaan iskaa u qabsa, annaga wax ku dhisaneen, maxaa idhaahdaa, isxilqaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin mar kale.
5703, 5703, waa 5703. Haddii aad joogto gacanta taag. Waayahay, soo soco, wiil baa helay. Farxaddaad la hadli kar waayo. Soo dhawow, magacaaga noo sheeg iyo dareenkaaga iyo filashadaada weli. Waayahay, magacaaga? Anas Maxamed Diiriye wuxuu yidhi farxad ayaanan la hadli karin. Wuxuu in badan u hilow qabay inuu dalkiisa ku dalxiiso. Hambalyo ayaan leeyahay. Magacaaga halkaas ku qor. Waa tahay, qofka xiga ayaynu soo qabanaynaa.
5003, 5003. 5003, 5003. 5 9 Labo toddobo 5927, 5927. Waxaan ku soo dhaweynayaa General Secretary of SATA, Mursal Maxamed Cabdi, inuu inta soo imaado oo asi naftigiisa gacanta geliyo. Gacanta inta.
Bismillah. Waayahay, bismillaah. Iska walaaq sama waras haye. Walaaqin walaaqin. Gabadhan waxay siin.
Magacaygu waa Xaawo Cabdi Cali, waxaana arday ka tirsan jaamacadaha magaalada Muqdisho. Waan ku faraxsanaynaa barnaamijkan ka qayb.
Waay Xaawo, waa mahadsantahay, waa guulaysatay. Waayahay, bismillaah. Maasha Allah, horta meeshaan lambarada uga jeedo 5000 iyo xoogaa ayaan ujeedaa. Maanta waa lambaro badana la bixiyo waaye. Waayahay, nasiibka qofka hadduu saacido, waxaan hayaa 5465, 5465. Waa soo socdaa ninkaas dhallinyarada ah. Waayahay, dhammaan ka soo qaybgalayaasha waxay aad iyo aad ugu mahadsan yihiin dulqaadka iyo isku sabarka iyo intay meesha fadhiyeen waqtiga dhirirka badana. Lambarkaan arkay. Ay soo dhawo, magacaaga?
Magacay Cabdi.
Xaafadaada waxaa?
Magacay waa Cabdicasiis Daar Cusmaan. Waxaa ka socdaa degmada Hodan, xaafadda Leh. Si fiican.
Jaamacad?
Jaamacadda aan dhameeyey, Jaamacadda Soomaaliya waa Yunus.
Kuliyadda?
Kuliyadda waxaa dhameeyey Department of Public Administration.
Maasha Allah, maasha Allah. Sacabka, sacabka, sacabka ayo garayna. Ay, maxaa rajeynay? Maxaa rajeynay?
Bulshada la wadaag, waxaad nasiib u yeelatay inaad hesho tigidhka ku dalxiis dalkaaga oo ah fursad qof walba oo halkan fadhiya uu rajaynayo. Filashadaada maxaa rajaynaysaa? Halkeed leeda waad u safraysaa? Adu halkeed jeclaan lahayd?
Aniga wallaahi ilaa u safar waxaa jeclaan lahaa Kismaayo iyo Goobweyn.
Waaw, waa kugu soo dhawaynaynaa insha Allah. Soo soco, waa mahadsantaha.
Halka, halka, halka wala tegin waraa. Wax badanaa jiro, dadka ha safraan. Waxaan hayaa 5995, 5995. Nambarkaas 5995.
Hadduu yahay qof jaamkan ku dhex jiro oo soo socda, gacanta taag si aan kuu sugno oo aanan kaaga gudbin. 5995 waa 5995. Wiil baa soo socda miya?
Shirkadda KY Travel Agency oo maamulaheeda Sulaymaan joogo wuxuu dhahay ardaygii arday Soomaaliyeed oo haysto admission jaamacadeed laga soo bilaabo taariikhda 15-ka Disembar ilaa maantay haddii uu jiro ha soo istaago, fiisihiisa asigaa qabo. Hal asigaa u dhiibaya soo u sharaxo. Gabadhaa la helabo waa admission jaamacadeed oo Turki ah laga bilaabo 15-kii Disembar ilaa 5-ta January, 6-da January oo maanta ah.
Bismillah.
Shirkadda Kiway Travel oo aan maamulaheeda ahay, waxaan halkan ka ballan qaadaynaa ardaygii haysta admission ka soo bilowday 15-kii Disembar oo Turkiya ama master ha aadayo ama bachelor ha aadayo, in aanu ballan qaadno inaannu soo saarno fiisihiisa, baasaboorkiisa oo fiisaysanna gacanta ka saarno.
Aan isku dul qaadana, waa xaqiijinaynaa saddexdaas qof, afartaa qof meesha taagan qofkii haystaan siinaynaa. Gabadha ku jirto, labada wiil iyo saddexda wiil waa xaqiijinaynaa.
Ha go'aamin, waa la kala wareegay, anaga u jeednay. Gabadhaasaa horreysay, gabadhaasaa ugu horreysay. Raali ahaada, baasha shaqada anagaa wadana nala socda, shaqada anagaa wadana nala socda.
May, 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 sug, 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 sug. 20-ka December haysataa? Hay, wax yar sug. 27 December haysataa? Hay, wax yar sug. Hoos, hoos, hoos soo istaaga, hoos soo istaaga. Sug, sug, sug.
Jaamacadda weeye Bartin.
Issue date bilaabeyna.
Gabadhan ugu horeyso, haddii lacala gabadha wixii kale noo soo gudbi dadka anaga hadal.
Sanadkan hadda ii soo baxday.
Issue date waa la rabaa.
Okay, hoosaa ma jirto oo xilligaa soo baxdaya.
Ha.
Guddoomiyaha degmada Hodan ayaan isagana isteedka ku soo dhawaynaynaa oo jooga. Waa rajaynaya isagana inuu qof wax u ballan qaadi doono insha Allah. Guddoomiye, soo dhawow.
Eglan Shariif Maxamed ayaa noqotay qofka uu Kway Travel Agency fiisaha process ku dhamaystir lahaa. Nambarka.
Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Iglan Shariif Maxamed. Maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay barnaamijkan inaan ka qayb galo. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dadka soo abaabulay barnaamijkan, dadka ka farxiyey muslimiinta u baahan inta dhan oo ku sugan ka farxiyey, wax uusan intaasoo muddo ay hemo u lahaayeen farxad ahaan u siiyey.
Eglan, aad aad u mahadsan tahay. Dukumentigeedaas oo dhammaystiran baan ka suganaa inay noo keento. Waxay naga sugtaana waa inaan fiisa u soo saarno, baasaboorka fiisaysanna aan u keenno. Asalaamu calaykum.
Hal qof.
Kiwi waxaan ka codsanaynaa gabadhan kale inuu ku sii daro, maadaama hal gabar uu sii inaa u codan.
Waa aqbalay.
Aawa gabadhii hadda taagneed?
Aad aad.
Asalaamu calaykum. Ugu horeyn magacay waa Raaqi Cabdi Maxamed. Magacay waa Raaqi Cabdi Maxamed, ka qalin jebisay jaamacadda Simad, gaar ahaan Management Science, Banking and Finance, 2019kii. Aad iyo aad baan kugu mahadcelin.
Raaqiya aad ay u mahadsan tahay. Kway aa ballan qaaday inay u soo saartay fiisadeeda. Iminkii haddana waxaan ku wareejinaya guddoomiyaha degmada Hodan.
Guddoomiyaha degmada Hodan, maadaama uu yahay guddoomiyaha ugu badane dadkiisu meeshan joogaan, asagana waa laga rabaa ballanqaadkiisii. Waa ku soo dhowaynaynaa suu lambarkii ugu dhawaaqo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta dhammaan waa mahadsantihiin. Albaabkan ka soo galay iyo markii laygu dhawaaqaa mid noqotay brogaraamka lama soconin, laakiin nambarkan u yeeri doonaa 5239, 5239, 5239. Ninkaa waa ninkaa waa. Qofka wax hor adinka wax bala qaadaysiin soo marka hore.
Adaa balan maya, tankiisa markuu qaato annagaa siinayna, annagaa siinayna, adu sug.
Loo qaadi si nasiib wacan.
Magacay waa Cabdirasaaq Axmed Maxamed. Wax ku bartay jaamacadaha dalka, Jaamacadda Banaadir University, kuliyadda engineering.
Maxaa filaysaa?
Guddoomiyahan ku wareejinaynaa sidii uu ballanqaadkiisa u samayn lahaa. Tigid ninkan waxaa haystaa tigid ku dalxiis gudaha dalkaaga ah oo magaaladii oo rabo Soomaaliya uu ku tegaayo. Marka ballanqaadkiisa guddoomiyahan ka sugaynaa wuxuu ku dari lahaa.
Sida la sheegay degmada Hodan oo degan yahay, waxaan rajaynaynaa degmada dhexdeeda inuu ku dalxiiso oo bannaanka iska dhaaf. Waxaan rabaa saaxiibkay inaan u ballan qaado haddii uu dalka gudihiisa ku dalxiisayo hoteelka uu degi lahay, haddii kale qofka uu wada lahay saaxiibtiisa noqoto hadday rabto inaan ka bixiyo haddii Ilaahay.
Thank you, Gudoomiye. Thank you, Mudane Gudoomiye.
Waktiga waxaa waaye nambarka ugu dambeeya. Hay hay, hal mar nambarka.
Daahir Salaad Diamond Travel, ballanqaadkaagii halkan ka sheeg.
Lambarka ugu dambeeya miya? Wasiirka kiisa ku aadi.
Waxaan rajaynayaa waktiga oo aad u dheer aawigiisa inaan ku soo dhoweyno wasiirka. Ila soo dhoweeya. Wasiirkan waa wasiirkii ka soo shaqeeyey xafladdan qiimaha badan oo sidan u quruxda badan ee fadhigan quruxda badan. Runtii asagaa nugu dhiirigeliyey dhallinyarnimadiisa iyo intaas ku noqotay. Annaga hadduusan asiga ahaan lahayn waxba ma qaban lahayn. Ragga iyo tiimka soo shaqeeya oo dhan asigaana garab taagna habeen iyo maalin. Sidaas waa kaga mahad celinaynaa 100%. Waxaana rajaynaynaa dowladaha soo socda o dhan inuu ka mid noqdo biidnillahi alkariim.
Wasiirka saa ujeedaan waa wasiir dhallinyaro ah, asigoo sidaas ahne 9 saac habeennimo wasiir oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo howlka saa dhex taagan oo ka fikiraya quruxda barnaamijka. I don't think inay weli dhacdan. Wasiir Aadan sacab oo inaga mudan yahay.
Waa wasiirkii mar walba, saacad walba aan waco wuxuu dhihi jiray: "Intee kuugu imaadaa? Maxaan kula qabtaa? Intee wax kaaga taagan yihiin?" Sata iyo annagaba dhammaanteen. Waa nin dhallinyaro ah, waa nin aad asiga iyo agaasimaal Cadaale, asigoo u turjumaya kana hadlaya magaca Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, wuxuu naga mudan yahay abaalmarin aan la soo koobi karin. Ka Somali Travel Expo ahaan, anigoo ku hadlaya magaceeda wasiirka, ticket business class oo to London aa u jaraya.
Nuur, waa mahadsan tahay. London kama imaanin oo dalka gudihiisa inay siisaan jeclaan lahaa. Bakhtiyaa nasiibka ugu dambeeyey intaan aadin hadalka iyo quruxdiisa iyo bahalka intaanan aadin, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo xafladdan aad arkaysaan ay noo soo suurtagali lahayn haddaysan ahaan lahayn Sata Team. Waxaan rabaa dhammaan dadweynaha howlkan ku wada sugan inaad u wada istaagtaan dadka ee naga mudan inaan u istaagno oo walaalihiin u taagan maanta dhan ilaa iyo shalay. Quruxdan aad arkaysaan iyo sawiradan in meeshan halkan dunida ay u tabiyaan media team, anoonan kala reebaynin magacyadooda, anoo ku hadlaaya ka wasaarad warfaafin ahaan, waxaad nooga taaliin qalbiga, waxaad mudan tihiin waxaad samayseen iyo wax ka badan, dalkana idinma iloobi doono. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo howlkan quruxda badan aad arkaysaan 2 habeen ka hor gabadha u dhowr istaagtay, Iron Lady Saare Badri. Haddaysan iyada ahaan lahaynay waxba noo suurtagali lahayn, sawirada aad galaysaanna aysan quruxdooda dhammaystirmi lahayn. Waxaan rabaa inaad u wada sacbisaan, aad u istaagtaan haddii ay suuragal tahay, maadaama ay gabar tahay, waa codsi. Waxaan rabaa inaan mahadcelinta aanan ilaawin aan ku sii daro Maanifiye Team Aleelo, Tubeec, Sayd Cali Kuukaha iyo saaxiibbadiisa dhammaan. Waxaan rabaa inaan u sii mahadceliyo biggest sponsor oo lacagta ugu badan geliyey, Team Hubaal. Aan rabo dad dhallinyaro ah, hal abuur leh. Waxaan arki jiray dhallinyaro shaqadoona, laakiin dhallinyaro shaqo abuuraysa waa markii ugu horraysa aan arko. Aadaan uga faraxsan inaan u mahadceliyay mudan yihiin. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo IBS Bank, Dahabshiil, Air Jabuuti, Ethiopian Airline, Jazeera Hotel iyo dhallinyaro walbo iyo muwaadin walbo oo sawir qurux badan u tabiyey dunida. Saaxiibbada kale ah Maxamed Cambe oo naga maqan, Cali Ducaale, Cabdulaahi Biixi, Gurey iyo qof walboo sawir halkan ka qaaday, sawir qurux badan. Yaana iloobin gabadha sawirka ugu qurux badnaa sanadka hore qaaday, Saamiya, hadday nala joogtaan u mahad celino. Iyo Xamza, hilmaami hadal kuma jiro, dalxiis. Waxaan kaloo ilaaway, raalli ahaada, Saalax Qays oo aan gadaal marsaday, aan isku magaalo ka wada imaanay Baydhabo. Waxaan islahaa adaa u hadlaya, uma baahan inaad u mahad celisid. Dhammaan waan u mahad celinaya anoonan kala reebaynin. Mar labaad iyo mar saddexaad wasaaradda warfaafinta xasuus gaara iyo dowladda magaceeda anoo ku hadlaya ayaad ku leedihiin qof walboo ku yeeshay contribution ku darsaday bandhigan quruxda badan inuu inoo suurto galo. Sata ma garanayo war erayo aan ku soo koobo mahadcelintooda, waana mahadsantihiin. Dareenkii shacabka anoo ka jawaabayo, waxaan ballan qaadayaa sanad walbo in barnaamijkan oo dhici doono aana ku xurmayn doono Somali Travel Expo inay soo abaabusho, ka dowlad ahaanna aan ku garab istaagi doono. Maalin ayaan u astayn doonnaa oo ka soo bixi doonta ra'iisul wasaaraha, maalintaasaana qabsan doonnaa sanad walbo. Dadka maanta inala jooga iyo kuwa maqanna waxaan si xushmad iyo qadarin leh kaga codsanayaa inaad nagala soo qayb gashaan. Maanan aaminsanayn shalay waxaan arkay inay dhici karaan, laakiin waxaad nagu dhiirigeliseen in wax walboo qurux badan ee qalbiyadeenna ka imaada keliya inay u baahan tahay inaan u istaagno. Walaalihii ay u suurtogeli weysay inay halkan soo gaaraan waan u mahad celinayaa ee saaka ka noqday albaabka. Qalbiyadiina ayaa nala jooga haddii jismigiina uu naga maqan yahay, waana mahadsantihiin. Waxaan aadayaa tajkii ugu dambeeyey ama taabashadii ugu dambaysay bandhiggan. Bandhiggan waxa qurxiyey idinkay ahaydeen. Haddii aydan sacabadiina ku kaalmayn lahayn, walaalo badan oo guulaystay maanta may heli lahayn dhiirigelinta ay heleen shalay iyo maanta. Waxaan rabaa qofka ugu dambeeya inaan taabto, nasiibkana u yeeshay qofkaasi aan u qoonsano qofkii ugu nasiibka badnaa bilowga sanadka 2020. Qofkaasi waxa uu heli doonaa backage xaj dhammaystiran.
Haddii ay gabar noqotona qofka xiga wasaaradda ayaa damaanad qaadi doonto in xajkiisa ay u soo saarto anagoo kaashanayna sata. Hadduu wiil noqdona keligiisa ayaa bixi doona. Qofkaasi gacantaan ku hayaa. Tolow waa qofma? Kolligiina waa wada sugaysaan, inta hoolka ku sugan iyo inta bannaanka joogto. Kan bannaanka joogo wuxuu ku riyoonaya inuu isaga noqon lahaa. Qofkaasi waa 500 0, talow lambar ku noqon doonaa 1. Guulaystaha sanadka 5001. Aan isla ilaalino idinkoo raalli ah, qofka nasiibkiisa yaa laga hor istaagan. 5001, 5001. Qofkaasi waxaa ballan qaaday Diamond Travel Agency. Waxaan u tirin doonnaa ilaa iyo shan. 5001, kow, labo, saddex, afar, shan. Waktiga waa ka dhacay, waana mahadsan yahay. Waxaan aadi doonnaa qofka xiga. Adi soo bixi, adi soo bixi. Idan ku ixtiraamayna gabadha. Magacaaga sheeg. Qofkan inuu dooqo waxaan ku xurmeeyey, aan u gartay inay soo saarto ardo. Talow yay noqon doonaa? Ardo afar qofood ee dib u celisay, kolley kanay soo qabatay. Waa 5671, 5671. Hadduuna maqlaya soo istaago. Waaw, ha loo istaago, ha loo istaago, ha loo istaago. 5671. Aan sugno, aan sugno, hala ilaaliyo walaalkeena qalbigiisa ilaalina, aan sugno. Waxaan wada geli doonaa kolley sawiro ka tarjumaya bandhigan soo noogu soo dhammaaday. Aan sugno walaalayaal. Walaalayaal, aan fadhiisanno. Gabar walaashiin ayaa soo istaagtay, dareenkeeda hadli doonto, hala ixtiraamo, hala dhegaysto.
Bismillaah, waan isalaamay. Waxaan ka codsanayaa hal mar dhagihiina inay ammaanisiin. Magacayga waa Jawhar Maxamuud Maxamed. Waxaan ahay arday ka socota iskuullada ee Soomaaliya oo kalaaska waxaan ahay form 4 oo hadda dugsigaana qalijimi doonto.